Shidaalka qiimihiisa ay dowladdu xakamayso, maadaama uu shidaalku noqday halboolihii waddanka oo sicirkiisina aad iyo aad u kacay, sharkadihii shidaalkuna ay waxay doonaan maalwalba ay ku iibiyaan. Waad ogtihiin qiimaha shidaalku maanta uu marayo, cidba ma iibsan karto. Dhaqaalihii aad iyo aad buu dadka hoos u dhacay, laakiin sicirkii aad buu sii kacay. Marka shidaalku waxyaalaha ugu muhiimsan, sharkadihii shidaalkuna sicirka maalin walba waxbay ku daraan. Marka xukuumadda waxaan u soo jeedinay maanta talooyin ay ka mid tahay in sicirka shidaalka la xakameeyo. Sicirka shidaalku isagaa xakameeya korontada, isagaa xakameeya raashinka, isagaa wax walba xakameeya. Waad ogtihiin sida kale in sharkadihii laydhku ay iyaguna sicirkii intay doonaan inay ka dhigaan. Wadahadal baa u socda wasaaradda iyo komishinka. Hase yeeshee waxaa jira in maanta iyadoo layidhi joojiya sicirkii dheeraadka dadka ka qaadayseen ka ahaa, in dadka qaarkood laga qaado in laga qaado, ay dadku ay bixiyaan unitkii. Marka waxyaalahaasoo danoo sharci darra ah waxaanu leenahay shirkadaha laydhkuna ha joojiyaan. Waxa weeyaan maalin dhaweytana waxay ku dhawaaqeen inay laydhka bakhtiinayaan 11-ka habeennimo. Waxaan u soo jeedinaynaa, aan u sheegaynaa ummadda iyo xukuumaddaba inay arrintaasu sharci darro tahay, inay waddanka khalkhal gelinayso dhinac kasta. Shirkadaha laydhkana waxaan leenahay ummadda u tudha, dadkiinna u tudha. Arrintaasna waa arrin aad runtii sharciga ka soo horjeeda. Goluhu, xildhibaanada goluhu dhammaan ma ogola arrintaa. Waxa weeyaan sharci baa laga yeelanayaa, sharci baa dib loogu fiirsanayaa. Waxa weeyaan ay runtii xildhibaanaduna soo jeediyeen saaka in xeerkii laydhka iyo tamarta dib loo furo, sida loo xakameeyo arrimaha laydhka, ay xukuumadduna awood ugu yeelato inay iyadu tacriifadda iyo laydhkaba ay hogaamiso waddanka.
Mooshinkaasi wuxuu odhanayey xukuumaddu ha u samaysa cashuurdhaaf shidaalka shirkadaha.
Xildhibaan Mubaarig, xildhibaan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jumbo, waxaan ka socdaa Horyaal TV. Gudoomiye ku-xigeenka labaada goluhu wuxuu ka hor akhriyey warqaduu sheegay golaha wakiiladu in komishinkii tamarta meesha laga saaray. Gudoomiyaha komishinkuna uu hadlay, waxa uu sheegay xildhibaan Cali Xaamid Jibriil, xildhibaano kaloo sheer kule inay arrintaas ka dambeeyeen. Idinkuna waxaa tii xildhibaanada ay bulshada soo dooratay ay ka filaysay dadka danyartaa inay dantooda ka shaqeeyaan. Ma la odhan karaa xildhibaano dara gaara leh, hadday noqoto shirgudoonkii xildhibaano kale, ayaa arrintaas doonaya golahoo dhan inay codkooda afdubaan?
Marka ugu horraysa, xildhibaanada maanta jooga waa xildhibaano dadka u shaqaynaya, waa xildhibaano dareensan, waa dad shiciba oo dareensan sicir bararka. Waxa weeyaan laba ama saddex ama afar xildhibaan runtii wax saameyna kuma yeelan karaan golaha. Waxaa anigu aan ogahay inaanay runtii xildhibaanadu inay wixii alla wixii danta guud ee dadka iyo qaranka inay yeelayaan, ay ka shaqaynayaan. Arrintaasu arrin farsamay ahayd. Waxay ahayd maadaama hore uu golahu u yidhi komishinka tamartu 6 bilood baa loo qabtay inay ku soo waafajiyaan sharcigooda, aanay ku soo waafajin. Arrintaasay runtii shirguddoonku ku dhaqaaqeen. Laakiin waxaa dhacay in maadaama ay shaqo ku jireen komishinka tamartu, waxaanu soo jeedinay inay muddo kordhin loo sameeyo ama ay shaqadooda sii wataan ilaa inta laga gaalaya xal sidii guddidan loo soo sixi lahaa. Shirguddoonku isagu warqad buu u qoray komishinka tamartu, shaqadiisa wuu sii wadanayaa. Goluhu kama joojin karo shaqada, sidaan hore u sheegay. Waxaan ka joojin karnaa uun miisaaniyadda oo laga xakin karaa, laakiin komishinka tamartu iminka dadka shaqay u wadaan. Goluhuna runtii wuxuu ku midaysan yahay in ummadda sicirka laga jabiyo, sicirka labadaba, shidaalka iyo laydhkaba in la jabiyo ayuu xildhibaanadu goluhu 100% ku midaysan yihiin. Annagu ka guddi ahaan runtii go'aankaa kuma raacsanin golaha inay warqaddaa u qoraan. Yaa qoray warqaddaa? Waxaa qoray shirguddoonkaa qoray. Shirguddoonkana waanu kala hadalnay, waxaanu ku nidhi komishinka tamartu imika shaqu wadaa, shaqadaa ummadda u wado in la joojiyo maaha. Goluhuna xaq uma laha inuu shaqada komishinka joojiyo. Goluhu wuxuu ka joojinayaa uu talabixin ku soo jeediyey in laga miisaaniyaddii laga joojiyo, maadaama ay 6 bilood aanay ku soo dhammaystirin guddidii saxsanayd ee 7 xubnood ahayd. Hase yeeshee maadaama waddanku ku jiro wakhti adag, guddi ahaan waxaanu soo jeedinay inay shaqadooda sii wataan. Arrintaasaanu runtii maalintii shirguddoonka isku khilaafnay. Iminka weli arrintaas way taagan tahay.
Shirguddoonka waanu la kulannay, arrinta dib baan u dhigannay, laakiin annagu waxaanu soo jeedinaynaa inay komishinku shaqadiisa sii wato. Arrintii maalintii dhoweyd ku dhawaaqeen shirkaduhuna ee ku saabsanayd inay laydhka joojinayaan, arrintaasna waa arrin sharci darro ah, golahuna go'aan buu ka yeelinayaa. Waxaanu runtii ay goluhu soo jeediyeen in dib loo furo xeerkii laydhka, dib loogu shaqeeyo, waayo waxa weeyaan qaranka iskale laydhka, shirkaduhu iyagu laydhkay noo geliyeen, sicir lacag bay ku qaataan. Waxa weeyaan inay siday doonaan ka yeelaan xaq uma laha. Ummadduna waad ogtihiin sicir bararku inaanay dadkii laydhkaba iska bixin karin, noloshiibaaba sicirkii wax walba wuu kacay, shidaalkiibaa kacay. Marka waxa weeyaan waxaanu soo jeedinaynaa shirkadahaasuna inaanay runtii sicirka kicin oo ay komishinka iyo wasaaraddaba la shaqeeyaan.
Shirkaduhu haddii.